Farmaajo buurki saaran oo hayahe mataqaanaa miirla-aan mihii u joogo shaqadaani joogsamee. Wuxuu ku talagalay in lagu dad beelo, lagu guryo beelo.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladeena YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waana subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ku hanjabay in ciidamadiisu mar kale ay qabsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya haddii uusan Farmaajo ka bixin heshiiskii la gaaray. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalada Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hanjabaada u muuqata uu sheegay in madaxtooyadu saacado yaro kooban ay ku qabsan doonaan haddii uusan dalka doorasho aadin, Farmaajona uusan ka bixin heshiiskii la galay. Haddaba waa maxay cabsida weyne keentay in Farmaajo mar kale laga baqo oo ah inuu ka baxo heshiiskii ciidamada militariga laga saaray Muqdisho? Warbixinadii ugu dambeeya idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qayb ka noqon doona ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee militariga. Waxaa la ogaaday in weli Muqdisho ay joogaan oo ay dhufeysyo horle ay ka sameysanayeen xilli ra-iisul wasaare Roble la sheegay in ciidamada uu ka saaray magaalada Muqdisho. Mucaaradkase waa ay diidan, ciidamada dib ayaa loo soo celiyey. Xiisada Muqdisho oo mar kale u muuqanaysa mid halkeedii ah. Haddaba waa maxay tuhunka iyo cabsida weyn ee jirta? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay u hoyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raaligelin iyo garaawsho ayuuna ka bixiyey tacadiyada ciidamada booliisku ay u geysteen hogaamiyaasha mucaaradka. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn ee ku qasabtay taliyaha booliiska in raaligelin iyo garaawsho arrintaas uu ka bixiyo? Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa booliiska ay ka wadaan Muqdisho iyo isbedelada la sameeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona xaaladda Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo loo sheegay inuu wado qorsho uu mar kale ku doonayo in awood uu kusii joogo xafiiskiisa iyo abaabul ciidan uu sameynayo. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona siyaasiyiinta Soomaalida aad kaga digay walaaca xooggan laga qabo in dowladda Soomaaliya ka laabato kiiska dacwadda badda oo shalay qayb ka mid aan idinla wadaagnay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dheg, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahinay. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee warkeena subaxa ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaad moodaa in mar kale ay soo laba kacleysay. Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaana ugu digay madaxweyne Farmaajo haddii uu isku dayo in xafiiska xoog uu kusii joogo inuu adeegsan doonaan awood military iyo sidoo kale ciidamada militariga ee diidanaa Farmaajo ee mucaaradku taageersanaa aysan ka bixin Muqdisho. Uu sheegay inay joogaan deegaanka Gubadley iyo Marina Beach oo dhammaantoodba ah deegaano hoostaga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sheekada senatarka intaanan gelin iyo weliba codkaas Senator Muuse Suudi aan idiin soo gudbin, waxaase eegi doonaa ciidamadii militariga ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ayaa la sheegay in weli dhufeysyo waaweyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidamadii ku sugnaa waqooyiga caasimada oo aan baahinay Jimcihii in laga saaray ayaa la sheegay keliya in ciidamada ay ka baxeen aagga Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis, laakiin waxaa la sheegay Sanca iyo Fagax weli ay ku sugeen ciidamada militariga ee diidan muddo kororsiga Farmaajo, halkaasoo dhufeysyo ay ku leeyihiin. Ciidamadii laga saaray aagga Miranaayo ayaa la sheegay inay joogaan aagga Marina Beach la yiraahdo iyo weliba deegaanka kale ee duleedka Muqdisho, waa duleedka Kaaraan ee Gubadle la yirahdo, halkaasoo la sheegay in saldhigyo military ay ka sameyseen. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa weli laga dareemaya waqooyiga caasimada, iyadoo howlgallada iyadoo ay ciidamada booliiska la sheegay in la geeyey aagga la yiraahdo Miranayo, halkaasoo militariga laga qaaday. Laakiin sababaha ilaa hadda ciidamada militariga si rasmi aysan kaga bixin degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay in baqdin weyn laga muujinayo in madaxweyne Farmaajo ka baxo ballantii iyo heshiiskii la galay. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble inuu yahay nin aada u jijilcan siyaasadda, lagana yaabo in si xooga loo maamulo oo daha gadaashiisa laga maamulo, taasoo cabsi weyn keentay. Xubnaha mucaaradka ayaa la aaminsan yahay in weli ay wadaan abaabulka ciidamada oo ay isku dabaridayaan. Ciidamadii ku sugnaa aagga Sinai, waa aagga la yirahdo degmooyinka Hodan ee Holwadaag, Gaar ahaan Barmudo ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka iyo weliba Shiirkole, halkaasoo ayna dhufaysay ka samaysan aysan ka bixin. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa la sheegay dhanka Dayniile inay aageen oo halkaas ay dhufaysay ka samaysteen. Kabixitaanka ciidamadan oo inay ka baxaan caasimada oo markii hore qorsho ah ayaa la sheegay in la fahmi waayey kadib markii waxyaabaha lagu heshiiyey qayb ka eeday in darajooyinka ciidamada loo soo celiyo wax ka yar 24 saacadood, gaaraan Jenaraal Saadaq John in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada qaarkood. Ayaa la sheegay in fulinta arrintaas ay ku adkaatay dowladda federaalka. Mucaaradkase waxaa la sheegay inay tuhunno iyo cabsi xoogan ay muujiyeen ay sababtay in mar kale ciidamadu aysan ka bixin magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhanka kale Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in ay haddii Farmaajo ballantu ka baxo ay duulaan xoogan ku qabsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo u digay madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqada uu wado. Waxa uu senatarka uu sheegay in Farmaajo inuu ka baxo madaxtooyada ay tahay wax weyn ayna ayagu ay doonayaan, isagoo oo senatarka u digay Farmaajo dhaqdhaqaaqiisa guracan iyo in awood isku muquuniyo ee ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho. Waa kan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo arrintaasi ka hadlaya.
Farmaajo buurki saaran oo hayahe mataqaanaa miirla-aanmihii u joogo shaqadaani joogsamee. Wuxuu ku talagalay in lagu dad beelo, lagu guryo beelo, laasbeleleqeysto, gabdhaha hayahe mataqaanaa la fara xumeeyo iyadoon waxba dhicin oo gilgishay. Waxau dhihi jiray, maxaa hayahe mataqaanaa xaggay joogaan, xaggey yihiin, xaggey yihiin? Waxuu ku rabay hay wiilashaynay ahaayeen oo asaga la jiro. Waxuu qashqashaadayana waalidadooday ahaayeen. Waxuu islahay guryahooda ka dumaayana isla ciddaanay ahaayeen. Dadna waa sireenoo dad isku mid maahane, dad dhedhelahoo adiga basriyo wuxuu kasii boob isiira ayaa ajaray. Waxba ma jiraan, wax sooma socdaan, annakaa meel ka og, annakaa waxaynay. Qoftiin meel nagu og hadda hana celiso, qoftiin meel nagu og hana celiso. Dadkan gacano ma gaarin, wixii lagaa soo qaadana ma cuni jirin. Haye, wax lagaa soo qaadana maba laho, boorso marin iyo waxaad la timid iyo gacno marin waxoodii waaye af iyo caloolaa tahay. Marka sharciyaa looga adag yahay maahine, xoog loogama adka, lagumana aado, mana haysano cidda haye mataqaanaa tolweynaahoo Daarood ma haysano anaga, Mariixaanana bahaysa. Farmaajo iyo afar odayoo oo waayeelaahoo agta ka fadhiyo tala xun u sheego iyo hayahee mataqaanaa oday ciidankaas ku jiro oo ilka beeloo asagana hayahee mataqaanaa Biixi la yidhaaho. Waxaas waaye waxa mana haa Biixiga qorolo waaye haahey. Marka dadkaasi iyadoon hawshoodu dhammaan nasasho ma leh. Halaha la arkay oo hayahee yar oo la agdegay ou khalkhalay wixii been u sheegi jiray, amba xildhibaan ha ahaa jiraano ha ahaadaano, amba hayahe guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ayagoon cafis naga dalbin naftirkoodana cafinayn, ma cafinayno, ma cafinayno, ma cafinayno. In dadkaynu islaayo, in beledkaynu gubto ayay ka shaqeeyeen, ayagoo hungurigooda dalkoodana meel ku og uga soo tagtay, dadkoodana meel uga soo tagtay, xoolahooda meel uga soo tagtay, meeshaan u shaqa yimid ayay haddana hunguri jecladooda ayay waxay keeneen inay been saa'idshaan. Ninkaanna nin wax walba hayahee mataqaanaa kobaayo oo raba inuu dadka indhaha ka xiri karo oo Ilaahay iimaanka ka baxshayo, mukulaal malay aragto camal uu ka tahay wuxuu u jeedo ayay in badan sireen. Sirti waa argay mihii u dambayso.
Ninka waa kuu kordhahaa yidhi, buriska ugu dhiftay miiska 2 sanaan ku dara yidhi, ninkaas ciddiisa ma haysano, laakiin asaga hadda waa maqlaysiin. Aniga dadka tolkayga ahoo haye mataqaanaa dhibaatada la gaarsiihayay, kolleyba ama ha cafiyaano ama ha u qabsadaano, Maxamed Mursal kama dembi yara Farmaajo. Intaasaan leehay, waa sharci jebiye ciidankan, waa sharci toosiye. Sharciga ha lagu soo noqdo kaliyahay joogeen. Haddii lagu soo noqdayna jidadku waa fureen, meel walba waa banneeyeen, shaqadooda waa qabsanayaan. Idinkana dadka taakuleeyana oo dadkoodaana waa ku mahadsan yihiin. Xoolo ugama baahno qof, Ilaahayaa siiyey. Weliba waxaa u dhiman lacagta dekadooda laga qaado iyo lacagta eraboorkooda laga qaado, kayda badanay leeyihiin. Hawsha hadday mataqaanaa sii cuslaato, ma Farmaajo ma haysa lacagta deked ma u qabaa? Ma lacagta eraboorka u qabaa? Ma canshuurta dholaho beriga u qabaa? Yah, xataa ajaanibta wax ku siimee, waxa wax lagugu siiyaa waa dadkan. Laakiin haddaadan ogeyn, hadda kabacdi wax laguma siiya maayo, sharci mali. Waxaan ku leeyahay, Farmaajow, ha ku daahin meesha. Aniga waxaan sugu hayaa adoo guri ijaaro galay, biilada ka baxay, amba qaxay oo orday aan sugu haya. Anigana maahane, waxaa sugow haya dadkaygaa sugow haya, sababtoo xumaantaad geysatay u jeedaan. Ra-iisul wasaaraha warkiisa waa la yeelay, laakiin isagana wixii laga raba inuu yeelaa laga rabaa. Nin tolla waa yahay, waa la tusay, laakiin hadduu yahay tolaan nin lahayn, hadduu asagu naqanayo asagay u taallaa.
Wagaage Senator Muuse Suudi Yalaxow ayuu kaasi ahaa. Haddaba warbixinteena ugu dambeysana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa labadii cisho ugu dambeeyay waxa uu wada dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo uu ku hoyinayay xubnaha kasoo horjeeda siyaasadiisa, gaar ahaan waxa uu u tegay xubnaha mucaaradka. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar ay weelinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya hoygiisa ku booqday gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana kulanka looga hadlay sugidda amniga musharaxiinta iyo raaligelin iyo garaabsho laga siiyey Cabdiraxmaan dhibaatadii uu kala kulmay ciidanka booliiska, gaaraan weerarkii ugu dambeeyay ciidanka Haramcad ee booliisku ay ku qaadeen gurigiisa oo ku yaalay Taleex Cabduqaasim dhabarkiisa dambe. Xijaar waxa uu sheegay in booliiska uu shaqo ku lehen weeraradii lagu qaaday waa 2017 kii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadada Cabduqaasim, inkastoo garaabsho uu ka siiyey raaligelin weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Cabdiqaasim, halkaasoo lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa bilaabay toddobaadkan in kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sidoo kale u hooyday raaligelin iyo garaabshona siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la kulmay oo dhammaantoodba garaabsho iyo raaligelin uu ugu tagay si uu kaga garaabo wixii dhacay inuusan asaga raali ka ahayn. Waxaase la filayaa in garaabshaha raaligelintan ay ka dambeyso, sida wararka qaarkood ay sheegayeen, cadaadis xoogan ay bilowday hay-adaha caalamiga ee xaquulisaanka Qaramada Midoobey, kuwaasoo la sheegay dabagal iyo baaritaanaba durba ay ku sameynayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamadii ku lugta lahaa weeraradii ka dhacay bishii aan kasoo gudbnay Abril magaalada Muqdisho, sida ilaa wareedyadu ay ku waramayaan. Taliyaha booliiska ayaana ka baqaya in liiska lagu soo daro tacadiyadii ka dhacay caasimada, waana sababta dad badani u rumaysan yihiin in uu doonayo in guud ahaanba liiskaasi laga saaro. Agaag warbixinadan ayaa ugu waaweynaa warkeena subax, saaxiibil wanageetaas.